Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeto aad nooga barateen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dib u sixid ku sameynaysa qalalaad ay ka gashay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kadib markii ay kordheen weerarada ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, xilli dhowaan awoodda ciidamadaasi hoos loo dhigay, islamarkaasna lagu biiriyey ciidamada booliska qaranka. Maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saara kulanka dhex maraya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Somaliland ayaa shir caalamiya ka qayb gashay markii ugu horeysay, kaasi oo ka dhacay dalka UK. Golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa kulan degdega ka yeeshay xaaladda ammaanka deegaanadaasi iyo sidoo kaleeta duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku qabteen nin soo xirta dhalka dumarka, kaasi oo la aaminsan yahay inuu falal amni darro ka geysan rabay magaalada Muqdisho. Somalilandna waxay shaaca ka qaaday in xilligan cabsi weyn ay ka qabto inay saameyn ku yeeshaan kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna ay si weyn iskugu dhow yihiin Madaxweyne Farmaajona, waxauu digniin u jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo uga digay kulanka dhex mari doona asaga iyo Axmed Madoobe. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Algeria ayaa dib ugu soo laabtay wadankaasi xilli doodbaxyo ay ka dhacayaan gudaha wadankaasi Algeria. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daasoon ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Aynu ka horeyna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u sixid ku sameynaysa qalalaad ay ka gashay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadib markii ay kordheen weerarada ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, xilli dhowaan lagu biiriyay hay-addaasi ciidamada booliska qaranka intooda badan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani waxa ay qorsheynaysaa inay dib u soo celiso awooddii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo lagu biiriyey ciidamada booliska Soomaaliyeed, kadib markii ay kordheen qaraxyada iyo dalalka Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho. Madaxda dalka Soomaaliya ayaa doonaysa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka la soo celiyo ciidamadii iyo agabkii ay wateen, islamarkaasna lagu biiriyey ciidamada booliska. Nabad sugidda ayaa door weyn ka qaadan jirta arrimaha la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero argagixisada ee ka dhaca magaalada Muqdisho, islamarkaasna waxay ka qayb qaadan jireen meelaha ay Al-Shabaab weeraraan. Isbeddelkan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu dhaqan galo, islamarkaasna la diyaariyo gaadiid iyo mootooyin ay leeyihiin ciidamada NISA ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay ku howlgalaan si ay uga hortagaan weerarada iyo sidoo kaleete dilalka qorshaysan ee caasimada ka dhacaya. Saraakiisha ammaanka qaabilsan ayaa xaqiijiyeen hay-adda NISA ay howlgalladii ay ka fulin jirtay magaalada Muqdisho oo hoosu dhac weyn ku yimid tan iyo markii lankala dhantaalay, islamarkaasna ciidamo badan oo ka tirsan NISA lagu daray kuwa booliska Soomaaliya, islamarkaasna ciidamadii NISA awoodooda hoos loo dhigay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa qorshahaasi wada lagu saxayo qalalaadkii dowladda Soomaaliya ay ka gashay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ah hay-adda dhan ee sirdoonka u qaabilsan Soomaaliya, iyadoona ay dowladda Soomaaliya xilligaani doonayso inay wax ka bedel ku sameyso hanaankii ciidamo ka tirsan NISA ay ugu biirisay ciidamada booliska qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ciidamadii NISA awoodooda dib loo soo celiyay, islamarkaasna ammaanka iyo arrimaha sirdoonka ay la wareegaan si ay wax uga qabtaan xaaladda ammaan darro ee xilligaani ka jirta magaalada Muqdisho iyo dalalka qorshaysan ee dhacaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ku goodiyey inuu dib u soo celi doono awoodii wanaagsaneed ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo uu sheegay inay u babac dhigi karaan weerarada ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ay sii badanayaan dilalka qorshaysan ee caasimada ka dhacaya, iyadoo ciidamada NISAna ay gacanta kusoo dhigi jireen dadka falalka noocyadaas oo kaleeta ka geysta magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbalandna waxauu war ka soo saara kulanka dhex mari doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in kulanka dhex mari doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu noqon doono mid looga hadlayo dib u soo nooleynta xiriirka wanaagsanaa ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni ayaa warbaahinta u sheegay xilli uu sameynayay ololo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Kismaayo in socdaalka ra-iisul wasaare uu ku imaanayo Kismaayo ay tahay mid weyn oo bulshada Soomaaliyeedna meeqaam weyn ku leh, maadaama uu sheegay inuu halkaasi ku dhammaanayo khilaafka u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda dhexe. Waxa uu sheegay inuu meesha ka bixi doono kutirikuteyntii ay dadku isla dhex marayeen oo ku aadaneed in dagaal siyaasadeed oo u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kaleeta dowladda dhexe. Kulamada ka dhici doona magaalada Kismaayo ayuu sheegay in looga wada hadli doono xoojinta xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Kulamada sidoo kaleeta waxaa looga hadli doonaa arrimaha la xiriira dib u nooleynta xiriiradii iyo kaabayaashii dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ka fuliso deegaanada Jubbaland. Waxaana looga doodi doonaa sidoo kaleete howlgallada lagu xoreynayo deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland oo ay gacanta ku hayaan xarakada Shabaab. Waxaa la filayaa in kulamadaasi ay noqdaan kuwo taabagala, islamarkaasna dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay ku heshiiyaan, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee u qaabilsan maamulka Jubbaland. Somaliland ayaa shir caalamiya markii ugu horeysay kaga qayb gasha wadanka UK. Somaliland ayaa dalka UK uga qayb gashay shir caalamiya oo looga hadlayay arrimaha ganacsiga, kaasoo ay kasoo qayb galeen ganacsato kala duwan oo ka kala socotay ilaa iyo 100 wadan, kuwaasoo kusoo bandhiga halkaasi waxyaabaha dalalkooda laga heli karo. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay in shirkaasi ay kusoo bandhigeen muhiimadda ay leedahay Somaliland iyo waxyaabaha ay soo saarto. Waxaa sidoo kaleeta sheegay in dalalkii ka qaybgalaya kulankaasi ay Somaliland si weyn usoo dhaweeyaan, islamarkaasna ay kulamo goonigooniya la yeesheen hay-ado iyo shirkado caalamiya iyo dowlado kasoo qaybgala shirka ka dhacay dalka UK. Wasiirka ayaa xusay inay tani tahay markii ugu horeysay oo Somaliland shir noocan oo kaleeta lagu casuumo ayna uga qayb gasho wadanka UK. Somaliland ayaa dadaalo waaweyn ugu jirta sidii dalalka caalamka xiriira ay ula yeelan lahayd, waxayna sheegtay in kulamada noocan oo kaleeta ay ka qayb qaadan karaan ictiraaf raadinta Somaliland. Somaliland ayaa danaynaysa in wadamada caalamka ay ka dhaadhacsiiso inay maalgashadaan deegaanadeeda, maadaama ay yihiin kuwo ammaan islamarkaasna la isku haleyn karo. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle haddaynu eegnana, kulan deg deg ayay yeesheen golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle. Kulanka waxaa looga hadlay xoojinta ammaanka iyo ka shaqeynta sidii deegaanada maamulkaasi loo xorey lahaa. Waxaa kulanka shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Master Guudlaawe. Kulanka waxaa looga hadlay duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle ayaa laga dhageystay warbixin ku aadan soo bandhigitaanka waxyaabaha ammaanka la xiriira ee deegaanada maamulkaasi saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay. Wasiirka ayaa sheegay in duqeymo kala duwan ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaasna ay khasaarooyin kala duwan ka gaareen xarakada Shabaab. Waxa uu sheegay in sidoo kalete duqeymahaasi ay jiri karaan in khasaaro ay kasoo gaartay dad shacab ah, balse waxa uu sheegay in 90% ciidamada howlgalkaasi fuliyay ay ka taxadarayeen shacabka badqabkiisa iyo ammaanka deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in la beegsaday saldhigyo dhowra, islamarkaasna laga hortegay si loo yareeyo xarakada Al-Shabaab weerarada ay kusoo qaadayaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Wasiirka oo saxaafadda la hadlayay ayaa hoosta ka xariiqay in maamulkiisa ay ka go-an tahay inay qaadaan howlgallo ballaaran oo deegaanadaasi lagu xoreynayo. Maamulka Hirshabeelle kulanka uu yeeshay sidoo kaleta saraakiisha ciidamada waxaa looga dhageystay warbixino ku aadan dardargelinta howlaha ammaanka iyo sidii loo sii qaadi lahaa tillaabooyin waaweyn oo dhanka amniga wax lagaga qabanayo.
Kulanka ka dhacay magaalada Jowhar ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii dambeetay ay sii kordhayeen duqeymaha laga fulinayo gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, halkaasoo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, islamarkaasna lagu beegsanayay saraakiil iyo saldhigyo ay leeyihiin xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegayeen dadka arrintaasi u dhuundaloola. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxay ku qabteen nin soo xirta dharka dumarka, kaasi oo la aaminsan yahay inuu falal amni darro geysan rabay. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo howlgal xoogan ka sameeyay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay nin looga shakisan yahay inuu soo xirta dharka dumarka si uu amni darro uga sameeyo magaalada Muqdisho. Ka hor soo qabashada ninkaasi waxaa la sheegay in dadka deegaanku ay kusoo wargeliyeen laamaha amniga in ruuxaasi ay ka shakisan yihiin uu goobahaasi ku dhumaalaysanayo, islamarkaasna ciidamadu howlgal sameeyeen gacantana kusoo dhigeen. Ciidamada ayaa sidoo kaleeta baaritaan lixaad le ku sameeyay ninkan xirnaa dharka dumarka ee ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen, iyagoo sheegay inuusan waxba wadan, balse lagu wareejiyay hay-adaha kaleeta dembi baarista dowladda Soomaaliya. Howlgalka oo dhacay xalay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kaleeta ciidamada amnigu ay baareen xaafado badan oo ka tirsan degmada Kaaraan kadib markii falal amni darro halkaasi ay ka dhaceen. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in amniga xaqiijin laga sameeyey degmada Kaaraan ay ahayd mid taaba gashay, islamarkaasna ciidamada amnigu ay ka hortageen falal la doonaya in dadka shacabka lagu qalqalgeliyo. Muddooyinkii dambeeta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacayay falalka dilalka iyo sidoo kaleeta dhaca ku saabsan ee dadka shacabka loo geysanayo. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen inay ka hortagi doonaan wax walba oo dadka shacabka amnigooda qalqalgelinaya. Somalilandna waxay sheegtay inay ka cabsi qabto inay saameyn ku yeeshaan kooxaha islaamiyiinta ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inay Somaliland xilligan ka foojigan tahay saameyn ay ku yeeshaan kooxaha islaamiyiinta ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya. Isagoo ka hadlayay kulan tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan Somaliland ayuu sheegay in loo baahan yahay inay ka foojignaadaan falalka noocaas oo kaleeta ay geysanayaan kooxaha islaamiyiinta ee ku dhaqan koonfurta Soomaaliya, islamarkaasna dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Waxaa sidoo kaleta sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland inay ka hortagaan falalka noocyadaas oo kaleeta oo lala damacsan yahay deegaanada Somaliland. Sidoo kaleete waxa uu sheegay in looga baahan yahay ciidamada inay ka hortagaan hubabka sharci darrada ee loo wado kooxahaas ee maraya xeebaha Somaliland, isagoona sheegay in loo baahan yahay in ciidamada badda Somaliland ay xoogga saaraan siday uga hortagi lahaayeen fal walba oo qalqalgelin kara ammaanka dadka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeta sheegay in deegaanada Somaliland ama rabo laga ogolaan karin inay saameyn ku yeeshaan kooxaha uu sheegay inay ka dagaalamayaan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ay suurtagal tahay inay damaacinayaan inay man uun ka howlgalaan deegaanada Somaliland. Wasiir Kaahin ayaa hadalkan u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland xilli tababarka loo soo xirayay, waxuuna hoosta ka xariiqay in Somaliland ay ka go-an tahay dardargelinta howlaha ammaanka iyo xoojinta nabadgelyada deegaanadeeda. Muddooyinkii dambeeta Somaliland waxay sheegaysaa inay dardargelinayso awoodda ciidan si ay uga hortagaan fal walbo lagu qalqalgelinayo ammaanka shacbiyada ku sugan deegaanada Somaliland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre digniin culus oo ku aadan kulanka uu la kulmi doono madaxweyne Axmed Madoobe u jeediyey. Xildhibaan Faarax Xasan oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay saaxiibada yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa digniin iyo talooyin muhiima siiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taasi oo ku la xiriirta safarka uu Kismaayo ku tegayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu uga digay in kulanka uu la qaadan doono madaxweyne Axmed Madoobe uu noqdo mid shacabka deegaanadaasi kusii haya xoogga iyo dhibaatada lagu hayo, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa waxauu sheegay marka horeta uu salaamayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre iyo socdaalka uu ku tegaya magaalada Kismaayo, balse waxa uu sheegay inay lama huraan tahay in ra-iisul wasaaruhu uu hoos u eego dadka shacabka ee ku sugan deegaanadaasi oo dhibaatada iyo cuburinta lagu hayo. Waxa uu sheegay in cuburin iyo cabsigelin xooga lagu hayo dadka Ku sugan deegaanadaasi, kuwaasoo uu sheegay inaysan xilligan dareemin xornimo. Dadka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inuu sharaftooda ka turjumo, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu, islamarkaasna waa inuu safaraha la gelin arrimaha habacsanaanta iyo dhibaatada ka jirta deegaanada maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu ku hayo dadka shacabka. Dadka Soomaaliyeed waxa ay dareensan yihiin in farihii kululaa ee Al-Shabaab ay kula joogeen deegaanadaasi iminka uu ku hayo Axmed Madoobe, islamarkaasna uu gacan culus oo u dhaqmayo sidii milatariga, sida warka uu soo saaray xildhibaanku aheyd. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan waxay rabaan xaqiiqdooda in laga turjumo, islamarkaasna ra-iisul wasaaraha ayaan uga digaynaa, ayuu yiri, inuu la safto koox gaar ah, islamarkaasna uu Axmed Madoobe iyo sidoo kaleete xulufadiisa uu isbarbar taago, isagoo arkaya dhibaatada lagu hayo dadka shacabka. Hadalka uu sheegay xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dadka qaarkood waxay u farsiirteen inuu qeyb ka yahay ololaha doorashada ee dhowaan soo wajahan oo Axmed Madoobe uu la geli doono kooxo kala duwan oo doonaya inay la wareegaan xukunka maamulka Jubbaland. Shirka Qaramada Midoobey ee arrimaha deegaanka ayaa maanta ka furmaya magaalada Nairobi. In ka badan 4700 ayaa iskugu jira madaxweyneyaal iyo wasiiro iyo ganacsato waaweyn iyo saraakiil sarsare oo ka socda Qaramada Midoobey iyo dadka matalaya ururada bulshada rayidka ayaa maanta iskugu imaan doona shir ka dhacaya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, taasi oo lagu lafarguuri doono xaalada deegaanka. Shirkan oo ah kii afaraad ayaa wuxuu socon doonaa 11-ka ilaa iyo 15-ka Maarch, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii xal looga heli lahaa caqabadaha waaweyn ee ka jira deegaanada. Shirka ayaa waxaa ka qayb galaya mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda wadamo badan oo ku yaala adduunka, kuwaasoo daneynaya sidii wax looga qaban lahaa xaaladda deegaanka oo kasii daraysa. Madaxweynaha dalka Faransa ayaa ka qaybgeli doonaya madaxweynaha dalka Kenya. Kulanka ayaa sidoo kaleeta lagu maareyn doonaa sidii shirkadaha waaweyn ay arrintaasi wax uga qaban lahaayeen. Waxaa la filayaa inuu kasoo baxaa natiijooyin wax ku oola, kaasi oo lagu soo gabangabeynayo dhibaatada deegaanka ka jirta, islamarkaasna waxaa looga qabanayo xaaladda cimilada. Anjadayaasha miiska saaran waxaa ka mid ah sidii deegaanka badda looga difaaci lahaa wasaqeynta qaar iyo sidoo kalete waxyaabaha haraadiga ee dadka shacabka iyo deegaankaba saameynta ku yeesha. Mas-uuliyiintan kala duwan ee ka qaybgalaya shirka waxaa ka go-an siday u xakameyn lahaayeen xaaladaha iyo cimilooyinka kala duwan ee deegaanada. Isbedelka cimilada magaalada Baariis ayaa sidoo kaleeta qayb ka ah waxyaabaha diiradda lagu saari doono shirka Qaramada Midoobey ee ka dhacaya magaalada Nairobi. Qaramada Midoobey mas-uuliyiin sarsare oo ka socda ayaa shirkaasi ka qaybgalaya, iyadoo dowladaha caalamkuna ay wafuudyo kala duwan iyo madaxi uga qaybgalayso. Waxaana la filayaa in shirkan uu noqon karo mid taabagal u ah deegaanka, islamarkaasna wax looga qabanayo isbedelka cimilada iyo wasaqeynta deegaanka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Algeria ayaa si deg dega ugu soo laabtay dalkiisa, iyadoo doodbaxyaal ay ka dhacayaan wadankaasi. Imaashaha madaxweynaha dalka Algeria ayaa ku soo aadaysa xilli ay soconayaan doodbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo xukunkiisa. Madaxweynaha xanuunsanaya dalka Algeria ayaa la eldaran tan iyo sanadkii 2013-kii wixii ka dambeeyay xanuun soo food saaray. Madaxweynaha wadankaasi ayaa doonaya inuu dib ugu soo laabto ka talinta dalkaasi, islamarkaasna uu mar kaleeta ku guuleysto doorashada, isagoona xilligan wajahaya caqabadihii ugu kululaa tan iyo markuu xilka dalkaasi qabtay 20 sano ka hor. Qorshihiisa madaxweynaha dalka Algeria ayaa aynu marka shanaad u tartamo xilka madaxtinimada wadanka Algeria, waxaana ka dhashay arrintaasi xasilooni daro. Dibadbaxyaal ka dhana madaxweynaha dalkaasi Algeria ayaa waxay ku baaheen wadooyinka waaweyn ee magaalada Algeris ee wadankaasi iyo sidoo kaleete magaalooyin kaleeto ka tirsan wadanka Algeria. Dibadbaxayaasha waxay doonayaan inuusan mar kaleeta isku soo taagin madaxweynaha wadankaasi Algeria xilka madaxtinimada wadankaasi. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa dhagxaan ku tuuray meelaan sidaas uga fogeen madaxtooyada wadankaasi looga aramiyo, iyagoo ciidamada booliska ay ka hortageen oo sunta dadka ka ilmeysiisa ay ku shubeen, islamarkaasna ay kala cayriyeen, sida goobjoogayaal ay sheegeen. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kaleeta Jimcihii kadib waxay magaalooyin dhowra ay dibadbaxyadooda ku faafiyeen, iyagoo sidoo kaleeta gubaya taadiro, islamarkaasna tuuraya dhagxaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wadanka Algeria.
Madaxweynaha dalka Algeria ayaa xukunka dalkaasi qabsaday sanadkii 1999-kii, waxa uuna sumcad weyn ku helay soo afjaritaanka dagaaladii sokeeye iyo gafafkii kala duwanaa ee in ka badan 1000 qofood ay ku dhinteen wadankaas Algeria. Dibadbaxyaasha ka soconaya wadanka Algeria waxaa qayb ka ah maciishada oo korortay iyo shaqo la'aan baahsan oo ka jirta wadankaasi tan iyo sanadkii 2011-kii, sida ay sheegeen dadka ka howlgala wadankaasi Algeria. Madaxweynaha Algeria ayaa iminka la daaladhacaya caqabadii ugu weyneed tan iyo muddo 20 sano ah, kadib markuu ku dhacay xanuunka stroke, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee jirkiisa. Ayuu ku guuleystay inuu mar kaleeta xilka madaxtinimada wadankaasi loo doorto, isagoo sii wada dadaaladiisa kala duwan ee markii shanaadna uu doonayo inuu ku guuleystay xilka madaxtinimada wadankaasi Algeria. Dadka dhaliila waxay sheegayaan in xaaladiisa caafimaad oo kasii daraysa awgeed uusan maamuli karin wadanka Algeria. Marka laga yimaado walaaca mucaaradka ayaa haddana waxau madaxweynaha aan iminka si weyn ula ildaran yahay xanuuno soo wajahaya, islamarkaasna waxaa suurtagala in looga adkaado doorashada ka dhacaysa wadanka Algeria. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka aad kala socoteen Garaad TV ageenta. Intaa ku kulmi doona wararkan warar lamid a. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.